Marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Amina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay saaka aruuryadii hore ay kasoo kicintatay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa jidka isku xidha caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera kaga hortegey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, sida guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera. Waxaa marwada loo soo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalooyinka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera, sida magaalada Dacar Budhuq iyo sidoo kale degmada Sheekh Abdaal, oo ay dadku si weyn u soo dhoweeyeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina iyagoo ku labisan calanka astaanta oo ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay marwada iyo waftigeedu ay soo gaadheen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa waxa ay xadhigga ka jareen guriga martida amaba madaxtooyada ee magaalada Berbera oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn ugu mahadnaqday maamulka dekeda Berbera oo iyagu gacan weyn ka geystay dib u habeynta iyo dhismaha gurigaasi.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Gurigan madaxtooyada ee dub loo casriyeeyey, mahad weyn siduu guddoomiyuhu sheegay waxaa le dekadda Berbera maamulkeeda, mahad baanu u celinaynaa. Hawl weyn baa qaranka u qabateen oo kuwii hore qabanayseen kusoo biiriseen. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin. Waxaad Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hugaaguna wuu kula baryo tagaaye. Meesha madaxda qarankeennu ay ku soo degto inay meel la iman karo, ishu ku dhici karta noqotona waa fiicantay. Waajibkiinnii baa gudateen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale maareeye xigeenka dekeda Berbera Cumar Abakor Jaamac, oo iyaguna ka warramay hawshan iyo muddada ay socotay iyo weliba sida ay wax uga qabteen guriga martida ee magaalada Berbera ee ay madaxdu ku soo degto.
Gurigii martida oo dib loo casriyeeyey iminka weeye. Hawshaana waxa geystay maamulka dekedda oo aan runtii aad iyo aad ugu ammaanayo, oo iminka u eg madaxtooyada caalamka qaybo ka mida sa ay yihiin, gudaheedana aad arki doonto sida loo qalabeeyey.
Aanu gurigii madaxtooyada Berbera oo aanu qalabayn iyo dibu habayn iyo dibudhis ku samaynay oo aa arkaysaan ay maanta noo furto waxqabadkii aanu ka qabannay haddaannu nahay dekedda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera. Waxaa farxad noo ah inay marwada koowaad ee qaranku noo furto guriga.
Waxaa intaasi ka hor marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay socdaal ku soo martay qaybo dib u habeyn lagu sameeyey dekeda weyn ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi soo indhaindhaysay iyada iyo waftigeedu. Waxaana lagu wadaa in marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigeedaas ay ku sugnaan doonaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.